Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la qaatay shaqaalaha waaxda telefishinka ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Kulanka oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ahaa kulan isxog waraysi ah oo dhex maray shaqaalaha waaxda telefishinka ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Madaxa barnaamijyada telefishinka iyo agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Maxamed Xasan Cali Weji, oo labaduba ka hadlay kulanka, ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Waxaynu u baahanay markaa hadda waxaanu samaynay qaybtii koobaad baanu dhaqaajinnay oo ah inaanu dad ku magacowno barnaamijyo. Barnaamijyadaas waxay u qaybsanaan qaar horeba jiray oo dee ragu qoraayeen iyo qaar aanu ku soo darray. Anigaa Maxamed iyo labaan isku soo qoray oo maanta aan leeyahay bar ha kugu daydeedin kuwa yaryara. Waa bar ninka barnaamij lagu qorow ama inanta barnaamijkaa lagu qoray dee ku gunto oo ka shaqee. Xaq waxaa lagugu leeyahay 8 saacadood maalintii. Haddii se lagu yidhi wiigoo dhanba hal barnaamij samee oo uu kula socdo cameramaankii iyo editorkii iyo waxaasoo dhami, waxa weeyaan waxaanu samayn karno wax awooddiina ka baxsanay kumaanaan qorin. Barnaamijyadna waa kuwii ahaa aad ka samayn kartaan hareerihiinna. Maha barnaamijyo u baahan in la safro ama la dhoofo, bal kuwaasi ha dambeeyeen. Waa kuwa aynu ka samayn karno agagaarkeenna oo environmentkooda inoo dhow yahay iyo waxooda waxna ka taraya wax soo saarka iyo soo dhoweynta daawadayaasheenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa isna ka hadlay ujeeddada shirka iyo sida loogu baahan yahay dardargelinta shaqaalaha iyo hagaajinta shaqada. Waxaanu yidhi:
Kulankan muddo badan ilaa maalintaan nimid waxaan assessment baanu wadnay, waxbaanu baadhaynay. Hore waxaanu la kulannay barnaamijyadii Radio Hargeysa. Maantana waxaanu iskugu kin yeedhnay iyadoo uu ka go'aanku ka socday xagga wasiirka oo aan doonaynay inaan la kulanno waax waax iyo qeyb qeyb wasaaradda. Alxamdulilah, maanta hadday noqotay maalintaynu kulannay, kulankani wuxuu daarnaan doonaa uun waxa weeyaan horta inaynu isxog waraysano, waa isxog waraysi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, inaan ogaano caqabadaha taagan ee haysta TV-ga, iyadoo si aan turxaan lahayn laakiin xaqiiqda jirta la ogaan doono. Aan u nimid oon doonayna inaan ogaano xaqiiqda taagan ee haysata TV-ga qaranka, ama aynu idhaahno TV-geenu cirkuu maraya ama aynu idhaahno dhulkuu maraya. Xaqiiqdu waa xaqiiq jirta. Aynu ogaano TV-geena maxaa kalifay in TV-geena oo ka shaqeeyaan TV-ga qaranka 208 qof ku qoran yihiin, maantana aynu aragno dayacnaan badan inay nagu jirto oo barnaamijyada wararku afartay soo galaan, laakiin barnaamijyadu jadwalkoodu waa 5ta galabnimo. Waxa weeyaan maanta warkii baxay saaka ee xilligan socday markuu 5ta soo gelayo ama 4ta soo gelayo, maxaa la qabanaya? Caqabaddu xagay ka timid? Xaqiiqdaynu suuraysan doonaa waxay noqon doontaa taas oo ama ay noqon doonto caqabaddu shaqaalaha ama ay noqon doonto mas-uuliyiinteeda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo isna kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay mas-uuliyiin ahaan ka go-an tahay tayeynta shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Qodobkaynu u baahannahay waxa weeye inaynu qaranka daacad u haano, oynu shaqadeena daacad u haano, waayo haddaad shaqadaa daacad ahaan weydo, naftaadana wey, naftaadana been baad u sheegaysaa. Markaa wey sidii la sheegay, shaqadaad haysaa waa shaqo qurux badan, waa shaqo qurux badan oo magac leh, laakiin inaanay manfac badan lahayn ayaa suuragal ah. Waayo dee Cawkiya baad ka garanaysaan, muxuu ahaa xaajiga weyn halkan fadhiya, nimanka waaweynaa magacooga maqashaan ee meel walba lagu hor joogsada. Aniga qolada abwaanada ah ama suugaanyahanka ah iyo wariyayaashu waa isku mid. Wax magacaasay leedahay, manfac badan se inaanay lahayn waa laga yaabaa. Haddii aynu dhaqaalihi waxoogaa helana oo dalka dee Ilahay wayna siin doonaaye, ha socodkiina iyo adduunka marka laydiin kala diro hebelaa noqon doontaan dee.
Wixii soo baxay soo saara weeye. Marka barnaamijyada halkaa laydinku soo qoray waa inay sideeda u fulaan. Intiina ku qoran horta waa inaad dadaashaan.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee qabsooma tan iyo intii mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye iyo Mukhtaar Maxamed Cali loo soo magacaabay wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.